Shir looga hadlayay dhismaha magaalooyinka Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ka socota Baanka Adduunka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Soo warbixinta warkayna ugu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Shirkan oo ahaa mid lagu daafurayay mashruuca dib u dhiska magaalooyinka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxa guud ee World Bank u qaabilsan Soomaaliya, safiirka Jarmalka ee u fadhiya Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiintooda. Waxa ay kaga hadleen sidii mashruucan looga hirgelin lahaa magaalada Muqdisho. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkaasi warbaahinta u jeediyey xogayaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cabdirasaaq.
Mashruucan oo ay ka faa'iideysan doonaan 7 degmo oo ku taala gobolkan Banaadir, kuwaasoo loogu dhisi doono laamiye xaafadeed ama wadooyin xaafadeed. Wadooyin xaafadeedkaas oo ka kooban wadooyin dhaadheer iyo kuwo gaagaaban oo la dhigayo waxaa loo yaqaan interlock ama dhagaxa wadooyinka la dhigo si ay uga faa'iideystaan degmooyinkaasi. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, safiirka Jarmalka ee u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Jota, iyo madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Mashruucan oo ka kooban 19 wado oo wadooyin xaafadeed ah waxa ay howshiisa soo socotay muddooyinka ugu dambeeyey, waxaana maanta nasiib u yeeshtay inay ka faa'iideystaan 7 degmo oo ku taala gobolka Banaadir. Toddobadaas degmo oo ay dhalinyaro badan oo ku nool ay u noqon doonto shaqo abuur iyo inay helaan fursado ay kaga faa'iideystaan xirfadahooda ay ugu adeegaan bulshadooda. Mashruucan waxaa laga bixinayaa sanduuq isku taga kaalmooyinka caalamiga ah oo ay maamusho Bangiga Adduunka, waxaana ay maamulka gobolka iyo dowladda hoose Muqdisho ay u tahay farxad weyn in ay sameeyaan mashruucan oo kale ah, iyagoo ay toos u maamulayaan qarashaadka ku baxaya si ay dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir ay ugu noqoto shaqo ama shaqo abuur. Degmooyinka mashruucan ka faa'iideysanaya waxaa ka mid ah Xamarweyne, Shangaani, Cabdicasiis, Xamar Jajab, Howlwadaag, Boondheere iyo Warta Nabadda. Jid xaafadeedkana sida idiin sheegay waxaa lagu dhisi doonaa interlock, dhagaxa loo yaqaan interlock aa lagu dhisi doonaa. Ma ahan laamiyi waaweyn, laakiin waa jidad xaafadeed, jidadka xaafadaha maro ama jid cadayaasha oo toddobadaas degmo 19 waddo ka mid ah la gelin doonaa dhagaxa interlock loo yaqaan ama wadda xaafadeedkaas. Dowladda hoose Muqdisho waxay si dhow ula shaqeyn doontaa dowladda federaalka iyo beesha caalamka, iyadoo mar walba ku dadaali doonta horumarinta caasimadda iyo shaqo u abuurka dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir. Aad aad u mahadsantihiin.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.